Shirkii xalay dhacay iyo waxa uu daaranaa iyo waxa aad ka fahmi weyday, waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Shirku macnihiisu muxuu ahaa? Maxaa Xamar loo tegey? Maxaa xilligaa ka socda? See wax isku dabamarsan yihiin? Yaa wax dibindaabiyeynaya? Gogashii lagu dhawaaqay oo mar la baajiyey, duulimaadyadii ee wafuudda hordhaca u ahayd labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland oo halista galay, maxaa lagu beddelay? Mar labaad gogashii waa la dhigay, wafuuddii loogu talagalay waa timid. Sababta ay ku dhacday in 3 hameyn ama 3 cisho ay weli ku sugan yihiin wafuuddii ka kala timid Puntland iyo Jubbaland, ilaa iyo xilligan ajantihii shirka iyo wixii loo socday midna aysan qabsoomin, maxay kula tahay? Xalay yaa hadlay? Waxaan rabaa intaan qodobadaasoo dhan aana ku faahfaahin, bal wax yar inaad ila daawato hadalka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa ee meesha nagu jiirjiiri jira meeshay aadeen baan garan waayay horta. Marka waxaan is iri malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo. Markaan si kale u fiiriyey, horta farriintayda ani waxay ku socotaa saaxiibbaday halka fadhiya, dee iyagu kuma jiraan, waa nala joogaan, laakiin farriinteennu waxay ku socotaa dadka degaankan waayadan dambe sida gaarka u sheegtay. Dalka waxaan u nimid horta midnimadiisa inaan ka shaqayno, Xamarna in laga kala goyn baan rabnaa inaan ka shaqayno haddii Ilaahaydno. Kooxda yar oo arrimahaas ka shaqaynaysa, horta waxaa ogaataan Xamar cid iniiga tegi maysa, waana lagu qabsanaya haddii Ilaahaydno. Dalkan waa la wada leeyahay, midnimadiisana qof kasta mas-uuliyad baa ka saaran. Hadallada xanta ah anugu kama shaqayn karno meelaha looga sheekeeyo. Halka ka tegi mayno ilaa dalkan weji uu yeesho sidii hore ee la yeeli jirayba saasay ahayd. Waana arkaynaa dhammaan dadka waxgaradka ee halka jooga, xildhibaanada halka jooga si gaaraan ugu hambalyaynayaa, ragga inaga maqanna.
Waayahay, soo dhowaada. Marka waxaan rabaa maanta inaan idiin faahfaahsho xaalad kasta oo xilligan haatan ah dhici karta adiga inaysan kugu jirin qalbigaaga ayaan waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago. Adinka maxaa laydinka rabaa, saaxiibaya? Barnaamijkan meel fog gaarsiiye. Qof kastoo damiir leh, qof kastoo barnaamijkan quseeyow, meel fog gaarsiiye. Xaalad adag ayaa lagu jiraa. Haddaanaan isfarin ama aanaan idiin soo gudbinna, dee wax badan baa dhumaya. Waxaan ugu jirnaa aaladdan mar walbana aan u taaganaa inaan idinla wadaagno dhacdada halista ku ah dalkeenna iyo dadkeenna iyo dowladnimadiisaba, inaan idiin soo gudbino sidii laysaga badbaadin lahaa. Soo dhowaada, barnaamijka share gareeya. Marka koowaad horta Sheekh Shariif oo maqnaa maantu yimi. Waxaa dhacday wufuuddii ka kala timid Puntland iyo Jubbaland ilaa abtinow inay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Habeenkii saddexaad baa u soo galay. Gogoshaas waxaa ku dhawaaqay oo 19-kii bishii hore ee sanadkan ama bishii koowaade Janawari 19-keedii waxaa ku dhawaaqay nimankan Villa Soomaaliya jooga. Markii ay ku dhawaaqeen, golaha mustaqbalku waa kuway aqbaleen. Markay aqbaleen, xilligii ay asteeyeen oo ahayd 1-da bisha labaadna waa tii la ceshay wufuuddii ama wafdiga hordhaca u ahaa labada madaxweyne ama labada dowladood, Puntland iyo Jubbaland. Xaaladdaas kadib waxaa miidiyaha si toosa u soo istaagay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu caddeeyey khaladkii dhacay inuusan asagu lahayn, gogoshiina sidii u taallo. Bal fiiriya isdabamarinta iyo khiyaanada iyo tuuganimada meesha ku jirtaan. Waxaan rabaa inaan wax idinka furo oo wax idin dareensiiyo khiyaanadii ay galeen oo galay weliba asagu kow ah Xasan Sheekh ayuu wuxuu iskaga rogay maskiin aw iska rarto oo la yidhaahdo Xamsi. Hadalku lagama sinaysto, hadalka lagama sinaysto. Runtu waa wax iska cad. Ilaahay baana kugu jeceliya ummaddiisa. Haddaad sheegtana dembi maada gelin.
Waxaa dhacday Xasan Sheikh inuu iska rogay reeriyadii au ku talagalay inuu ku dhibaateeyo Puntland iyo Jubbaland wufuuddoodii. Wuxuu galay khiyaano qaran buu galay. Khiyaanadaas markii ay dhacday oo ay hadleen Puntland iyo Jubbalandba, waxa meeshaa ka dhacay dembiye halisa inay tahay. Wuxuu caddeeyey in gogoshiina ay taallo, dembiyadaa dhacayna oo dadkii wufuudda ahaa ee hordhaca u ahaa madaxweyneyaalka inuusan asagu samayn, ku lug lahayn, beri buu iska yeela. Dusheedana hadday fiican tahay iyo hadday saxan tahayba wuxuu ku tilmaamay Xamse Qawsaar. Kamuusan hadlin Xamse, waa qof la haysto. Waayahay, wuxuu sheegay inay taalla gogoshii. Wuxuu asteeyey oo yiri gogoshii waa taallaa 3 beri ka bacdi, xilliga dhacdadaasu dhacday 3 beri ka bacdi asteeyey. Way aqbaleen, way soo duuleen, Muqdishoy yimaadeen. Markay Muqdisho yimaadeen baa liifadda loo gaabshay ilaa habeen saddexaad, ilaa habeen hore, ilaa shalay galinkii hore iyo galinkii dambaba. Intaa waxaa loo cidirayey Xasan Sheikh iyo kooxdiisa. Waxay soo dhejiyeen habeen hore oo ay ugu talagaleen inay ku marin habaabiyaan ama ay ku dibindaabiyeeyaan gogosha timid ee gogosha taalla oo ay yimaadeen dadweynihii isugu jiray ama golaha mustaqbalkaba ama saamilayda siyaasadeed. Waxay soo dhejiyeen hadal ah in Villa Soomaaliya la yimaado, oo markii hore laga cudurdaaranayay oo la diidanaa. Maxaad u oran weyday oo aysan imaanin wafuuddaani ama dadkan Villa Soomaaliya gogosha taallaa? Soo tii guddiga loo saaray farsamo oo labada dhinacba guddi farsamo oo arrimahaas lafagura oo meesha ay ku habboon tahay dib u heshiisiintan iyo wadahadalkan in looga wada hadla arrimaha dalka oo xasaasiga oo meesha halistaa maraya. Soo tii lagu heshiiyey in Xalane la dhigo iyo garoonka xayndaabkiisaa laga bixin oo aqbalay. Waxaa keenay, waxaan rabaa maanta inaan idrisi hadalka madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni ee madaxweynaha Puntland. Wax buu ogaaday, wuxuu ogaaday Hawiye Action Group. Anugu wax yar oo siyaasaddu leexisay ma sheegin, laakiin all of them inay iskugu dhan yihiin Muqdisho keligood inay yeeshaan, dowladnimada Soomaaliyana ay dalkaiyo dadka ku maamulaan, Muqdishona caasuumad Soomaaliyeed aysan ahaane dusha laga sheegto, hoosta iyo shaqada iyo kala hagitaanka ay yihiin shaqa Hawiye ay tahay, laakiin xilka ay ku hayaan dowladnimada inay dalka Soomaaliya ay ku sheegtaan, Muqdishona ay yidhaahdaan unukaa iskale bay isugu soo ururta. Wax yar oo siyaasaddu leexisay oo aragtidii siyaasadeed ama ay rabeen inay wax waddanka ay wax kaga qastaan baa Xasan Garguurta u diiday. Inta kale waxay ka midaysan yihiin dowladda Soomaaliyana inay ku hayaan, Muqdishona caasumad aysan adiga wax aad ku leedaho wax ka sheegan ka dhacaysan noqon, kursigana aysan ka degin marnaba. Waayahay, shirkii horta waa baaqday, daraad waa baaqday, shalana waa baaqday, maantana waa baaqday, haddana looma soo socdo. Hadda xilligan haatana looma soo socdo. Sheeka waxay dhaafi weyday oo ay isku maaweeliyeen oo khiyaanadii qaran, tii daleed, tii dadeed, tii dowladeed Ee ay ka galeen dalkan iyo dadkan kooxda sakniga oo hoggaamiye Garguurte ee ama isku aragtida daciifkaana ama isku haybta ah, waxay isku maaweeliyeen inay xilligan haatana haddii gogosha nimanku diyaar u yihiin ay yimaadaan Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya taas oo la og yahay waxa yaalla, waxaa yaalla Villa Soomaaliya khiyaano beenahaa taalla. Xasan ma rabo inuu dalkan doorasho ka qabto. Dadka Soomaaliyeedse waxa ay wada sugayaan 90 habeen baa u hadhaa layidhi, 90-ka habeen. Hadalka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu caddeeyey oo sheegay kuwii shalay qaylinayay xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waa waraay how how ku hayay inaysan dan qaran iyo xaalad leexsan iyo wax hallaabay midnaba aysan ka shaqaynaynin. Mar un dhibicda Soomaaliya wax lagu cuno inay u soo dhacdo. Dad ku halaaqay boob, dhac, kufsi, dembi dalkii dadkaba ay ka galaan oo muddo dheer ay wadeen, dad ku halaaqay bay inla ahaayeen buu yidhi. Ee ma ahayn dad qaran, dan qaran ka shaqaynaya, dowladnimo ka shaqaynaya, wax isdaba maray diidan. Ilaa waxay ahayd mar un gacanta ii geliyey. Haddii dan qaran laga shaqaynayo oo dowladnimo laga shaqaynayuu yidhi madaxweynuhu, maantay meeshii shalay cabashadeedii bay taagan tahay. Maxaa loo la'yahay? Maxaa loo la'yahay? Maxaa fagaaraha looga waayey? Shalay kuwii aan meelaan ka marna weynay maanta lama hayo. Meesha dowladnimada laga burburinayo oo dalka laga dibintaabiyeynayo oo laga dhibaataynayo waa Muqdisho. Xaqiiqiyan Siciid Cabdulaahi Deni anugu saasa intaa u fiirshay waxaan ogaaday inuusan ninkaasu hadal la gaban, runtana uu abbaaro. Hadalka kama sinaysta ninkaasu. Dad waxaa jira hadalka ka sinaysta, laakiin Siciid Cabdulaahi Deni runtuu sheegaa. Ilaa run laysuma sheegin, run laysuma sheegin. Oday adeerkaya, Allah u naxariistay, hadda dhintay, oo la oran jiray Faray Faarax Caad, baa markuu arko in gogol intii wada hadal loo yimaado ay dad khiyaali ka sheekaynayaan buu oran jiray run laysuma sheegin. Xalay Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu caddeeyey inaan run laysku sheegin. Hawiye Action Group ow, run aan laysku sheegayo, haddii kale nin walba gurigiisa waa yaqaanaa. Waxaa jirta oo xalliga haatana naloo soo tabinayaa Xasan Garguurta inuu safarro u baxayaba. Waayahay, waxay go'aansadeen golaha mustaqbalku oo ay kala hoggaaminayaan Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni inaysan bixin teginna dan kasta oo ka taal, iyadoo lagu jiro xaalad abaareed, iyadoo dalku ku jiro xaalad colaadeed oo dhinac kastaba marxaladdaas adagu ay ku jirto, haddana maantay inay jaha ku ogaadaan ma ogi, jaha inay ku ogaadaan ma ogi inaysan Xamar saal uga bixin. Waayo, asagu wuxuu u dan leeyahay oo raadinayaa markii 3 beri iyo 4 beri lagu waayo ayay waxay samayn doonaan, waxay leeyihin hadda shirkii Xasan noogu yeeray wuu baajiyey, kumana talageline, diyaaradaha annaga baan raacaynaa, baan noqonaynaa, balse ha gaadha ha gaadhadeeda waa joogaynaa bay dheheen, si loo ogaado wakhtiga dhammaanaya ee 90-ka cisho ay ka hartay iyo Xasan waxa uu damacsan yahay inay bannaanka timaado. Markaasna dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeedba iyo dadka waxgalka ee siyaasiyiinta ee dalkan kale mustaqbalka siday uga saari lahaayeen arrimaha halista ah ee dalkan ku sii socdo, loogana badbaadin lahaa xaaladda dhinjarka. Waxay ummadda Soomaaliyeed la wadaageen oo u sheegeen inaysan dhacaynin inay sahal ku noqdaan ilaa raadka ugu dambeeya ee Xasan iyo kooxdiisa tuugada ah ee ama ku haybta ama ku aragtida Meesha ay u jihaysan yihiin ilaa furaheeda la helo inaysan Xamar ka tegin. Waxaaba dhici karto u badan tahay 90-ka hameyn oo galbaday iyo dowladdii oo Muqdisho laga dhisay, dadka Soomaaliyeed u wada dhan yihiin, kooxduna ay filada ku ururto oo noqoto bohosha baasha la yidhaahdo godka caanaqubta ama kashiidada saa u taqaanaanba oo urka badan ee markaa adduunka ka marto ilaa 1 kilomitir kashiidada. Ogow, baalada xayawaanada ah ee godadka gala waxaa ugu qurmoon baasha kashiitada la yidhaahdo. Hadda kahor waxaa idinla wadaagay xayawaanaadka ugu ukunta qurmoon tukuhu ah. Hadda godadka bahalladu galaan waxaa ugu qurmoon bahallagalaynka godadka ah, godadka kashiidadu gasho. God kashiido ayay Villa Soomaaliya xilligan haatana isku beddeshay. God xayawaan bay isku beddeshay, god bahaleed bay isku beddeshay, waa iska beddeshay god bilow aadan. Meel dalka laga maamulo, meel ummadda looga taliyo ma aha. Waa god xayawaan haddana ee noqday god bahaleed. Godkaa bahaleed iyo kooxda tuugadaha ku jirtaba waxaa dhici karta 90-ka hameyn ee u hartay manaxahaas ee godbahaleedka ka dhigtay Fillanka Soomaaliya markay isla dhammaadaan in dowlad lagu dhawaaqo. Waxaa maanta yimid oo magaalada Muqdisho soo gaaray oo dalka dibaddiisa safar ugu maqnaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xilligan ayay dhammaan saamilada siyaasadeedba ama golaha mustaqbalkaba ay shir uga socdaa xayndaabka airboortka Aadan Cadde ama meeshii ay degganaayeen madaxweyneyaalka Puntland iyo Jubbaland. Waxay uga tashanayaan ama uga arrisanayaan saddex waxyaabood. Kow, number one, sidii mar kale shir jaraa'id loo qaban lahaa oo loogu yeeri lahaa bahallada ku jira godka shiidada, dadkuna binow aadan ahaan u garanayaan gogashii ay ku dhawaaqeen, mas-uuliyiintii ay u yeereen waa joogaane, inay yimaadaan gogashiina qabtaan furaan. Kow. Lambar labo, ay dadka Soomaaliyeed dareensiiyaan marxaladda xilligan haatan ah ay dabacsan yihiin kooxda godka shiitada Villa Soomaaliya ka dhigatay ee bahallada ah inay yihiin dumiyaalka ama burburiyaalka ama burburinta qaranka ummadda Soomaaliyeed, dhibaataynta shacabka oo aysan wax dan u haynin inay baraan shacabka Soomaaliyeed. Waxay kaloo rabaan, waa nambarka saddexaad, inay ku dhawaaqaan 90-ka hameyn hadday dhammaato oo ay kooxdaas godgashiidada ku jirtaahi wax aragti ah oo nooc kale innaba hawla ekaatay midda haatan ayagu ay wataan oo ay rabaan inay dadka Soomaaliyeed la wadaagaan moogi golaha mustaqbalkuiyo inay ku dhawaaqi doonaan dowladnimo in la dhiso, Muqdishona la wada leeyahay. Waa loo sheegay maanta Muqdisho in la wada leeyahay, waaba loo caddeeyey kooxda tugada, waa loo sheegay, lagama leexan, lagama qarin. Xalay buu caddeeyey Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo intii meesha timidba oo dee mataqaanaa golaha mustaqbalka. Waxay caddeeyeen Muqdisho inaysan marti ku ahayn, inay caasimaddii ummadda Soomaaliyeed ee dalka iyo dadka ka dhexaysay ay tahay, astaantii qaranka, meesha laga haga dalka inay tahay Muqdisho, balse maqaamkeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii ay kooxdaanu kaadi najaas ah ku sii daysay kana beddeshay jihadii lagu yaqaanay Muqdisho horeyna ay u ahay. Waxay markaan ay diyaarinayaan saddexdaa item weeye sidii loo dareensiin lahaa inay yimaadaan gogashii ay ku dhawaaqeen godka shiido, shacabka Soomaaliyeedna loo dareensiin lahaa halista khatarta ah qolada waddaa inay yihiin ayaga. Nambarka saddexaadna uu yahay 90-ka habeen hadday dhammaato in dowlad Soomaaliyeed lagu dhawaaqo, cidna aan laga sugin, godka shiido iyo tuugada ku jirtaa aan laga sugin, Ee dadka Soomaaliyeed xor yihiin, kuna dhawaaqaan dowlad, la doorto xildhibaanadii maamul goboleedyadu ka kacaan fadhiga, Muqdishona aan looga tegin, meesha ay ku jiraan loo xaaraantimeeyo oo meel kale lagu qabsado. Intaas ayay xilligan haatan ah bay ka shirayaan, ka hadlayaan, ajantaynayaan. Marxalad adag ayaa dalku ku sugan yahay. Haddaan la badbaadinna ay halis tahay in dib u dhac iyo dhibaato iyo colaad iyo abaar sii saa'ida oo dalka Soomaaliya cagaha saaro haddaan laga badbaadin. Halis weeye. Waayo, waxaad ka ogaanaysaa qodobkii ugu dambeeya aan isiinayaa kooxdan saqmiya hadda joogta Villa Soomaaliya ee godkashiidada ka dhigatay. Haddii waxyaalaha ay isku dayeen ficilada ah oo intii wakhtiga haysteen ay dalka Soomaaliya ka fuliyeen, waa tii ugu halista badnayd bay ahayd. Ciidankii qaranka waa la baabaashay, ciidankii xoogga dalka Soomaaliya meeshaa laga saaray. Waxaa la samaystay ciidan maleeshiyaad ah oo u shaqeeya ama ka amar qaata Xasan Garguurte. Inta kale waa qowsaaro asaga ama ku hayb ah ama ku aragti ah. Hadday xildhibaano yihiin dastuur xaaraameed u samaynaya, hadday ciidan yihiin, hadday wasiirre yihiin, hadday ra'iisul wasaare tahay, in allaalay inna waa ku aragti, inna waa ku hayb, in isogol weeye. Ficilada ay sameeyeen, ciidankii ay baabi'iyeen, wixii ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey oo ay rabaan keligood inuu tashadaan, dalkana ku maamulaan. Waxaa kaloo jirta isku dir ay ka dhex sameeyeen beelaha Soomaaliyeed. Waxaa kaloo jirta maamul goboleedyada ama dowladaha Puntland iyo Jubbaland ay ku kala duuleen. Halistaas bay 4tii sano dalka dhaxal siiyeen. Haddii aan laga hortegin marka oo 90-kaa hameenoo u dhiman aan dalka sidii loo badbaadin lahaa aas-aaskeeda aan la qaban ama falankeeda aan lagu dhaqaaqin, idhegaysta dadka Soomaaliyeed wax garayow, barnaamijka sheergaraya, aan lagu dhaqaaqin, been ma idin sheegaya, dalka Soomaaliya tubta uu cagaha saaray waxay noqonaysaa colaad iyo abaar. In roobka Ilaahay subxaana wa tacaalaha ummaddiisa islaamka ama muslim iyo gaalba ah ugu deeqo in Soomaaliya laga waayo, colaad iyo dhiig meel uu ku daadanaya dad islaam sheeganaya maalin kasta berdhay, Ilaahay ma jeclaado, ummaddiisa islaamka ahuna ma jeclaado. Waxay dhaxal siinaysaa marka haddaan kuwaan dalka laga qaban oo aan laga hortegin oo aan dawlad iyo dad meel kastoo aad jirtaan Soomaaliya isugu imaan oo aan dalka la badbaadin, waxay tegaysaa tubtii ugu xumayd oo ugu caqabadda foosha xumayd oo ugu halista badnayd inay 2026-ka cagta saarto Soomaaliya. Hameenkii 2022-ka 15-kii Mey waxay qaadatay Soomaaliya dhiig iyo abaar, dhiig daata oo shacabka Soomaaliya isla dhaco. 15-kii Mey bay qaadatay. 14-kii Mey kama jirin, 14-kii kama jirin. 15-kii xabaddii bilaabatay ee Soomaaliya ka bilaabatay xilligan haatan ah oo ay maanta bishu tahay 12, 2026-ka bishii labaad, xabad baa ka socota Soomaaliya, dhiig baa daadanaya berdhay, xilli kasta dhiig baa daata, maalinna ma istaagin. Geyga Soomaaliya dhiig baa daadanaya, dad waa dhammaada. Haddaan laga badbaadin marka 15-ka Mey ee muddaxileedkiisa muddo najaasaadka uu ku egyahay Garguurta iyo kooxda tuugada ah ee asaga la qowlaysata ee dalka iyo dadka iyo dhiigga shacabka Soomaaliyeed ku dhaashta, hantida ka tabcaday, haddaan laga badbaadin oo laga hortegin oo mas-uuliyiinta u dhaartay oo xilligan golaha mustaqbalka iyo cid kastaba ay tahay haddaan laga badbaadin, waxay taaban doontaa Soomaaliya, cagta saari doontaa colaad raagta oo meel laga soo cesho aysan jirin, dalka Soomaaliyana ku kala gogo'o, sheeyana markaa dib ka qabso, iyo roob la'aan abaar ah, wax rooba uusan ka diin. Intaasay dhaxlaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.